Saa la socotid, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wuxuu mudnaan gaara siiyey amniga. Sidoo kale waa tii uu madaxweynuhu 6dii Abriil ku dhawaaqay in dalku xaalad dagaal ku jiro. Golaha wasiiradan waa tii 11kii May ay ansixiyeen go'aano ah sidii caasimadda maaragtay amnigeeda loo sugi lahaa loona soo celin lahaa. Waxaa la diyaariyey ciidan 1500 isku dhaf ah, isugu jira booliiska, nabad sugidda iyo militarigaba. Howlgalkaas oo dowladda horena u ballan qaaday ayaa dhaqangalkiisii hadda lagu guda jiraa. Dowladdan waa dowladdii shacabka, waxaa ka go-an sidii shacabka loogu adeegi lahaa. Shacabkan waxyaalaha ugu horreysay ee dowladda warsadeen wuxuu ahaa in amniga caasimadda la sugo. Taas iyadoo laga duulayo ayaa waxaa la bilaabay qorshihii kow ee lagu dhaqangelin lahaa go'aamadii golaha wasiirada oo ay ka mid ahaayeen inaan magaalada Muqdisho lagu wadan karin qori AK-40 wax ka badan, inaan qof tuuto wata oo qori ama bistoolad wuxuu wato aan sharciyeysnayn uusan magaaladaas ku dhex wadan karin. Arrimahaas iyagaa si wanaagsan bay u socdaan. Howlgalkaasna muxuu ah waxaan rajaynaynaa in ilaa ay hadda bilowgii qiimeynta la sameeyen waxayd mid shacabkana aada u soo dhoweeyeen. Hase yeeshee ay jiraan dad cabasho ka sameynaya sababta hubabka waaweyn looga qaadaya dadka, laakiin taas dowladdu go'aankeeda waa go'aan fulin u baahan, waana la fulinaya. Cid allaale ciddii ka dhabar adeegta ama isku dayda inay xasilinta caasimadda iyo amni soo celinta ka hor timaado ama siyaasadaysana, cid laga yeelaya ma laha. Shacabkii dowladdaba arrintaa waa ka go-anta. Arrintatan dowladda waxaa loo siiyey muxuu ahaa sharciyad iyo loo igmaday in dalka amnigeeda la soo celiyo. Cid looga aabiyeelayo iyo cid maaragtay ku orkacsan karta beelo cid laga yeelayo ma jirto. Waxaa kaloo naga go-an annaga haddii aan nahay xukuumadda in dhaqankii hore la bedelo, dhaqan fowdo iyo muxuu ahaa caasimaddii amnigeeda la soo celin waayey mar dambe in la maqlo ma rabno. Waxaan rabnaa taariikh inay noqoto. Cid allaale ciddii ku nooleed fowdada oo weli rabto in fowdada ku sii noolaato isbeddelka diidanna, waxaan leenahay waxaa dan idinkugu jirto isbeddelka. Intaad fiirinaysid dan shakhsiyadeed waxaa ka muhiimsan danta shacabka guud. Maalin walba in dad lagu dilo magaalada Muqdisho, dadkii la dilayay aan la soo qabanin, iyo in hubab waaweyn oo ciidanka oo muxuu ahaa dowladda ay wadaan mas'uuliyiin iyo saraakiil ay shacabkii iyo bajaajkii dadka wadayay masaakiintii ay dhib ku qabaan, taas waa midda ay golaha go'aan uga soo saareen. Cid dambeoo laga yeelayo arrimahaas inay sii socdaanna ma jirto. Waxaa kaloo la qiimeeyey in dilka Muqdisho ka dhaco aysan inta badan Shabaab ahayn oo ay waxyaalo kale ku lug leeyihiin. Taasna waxaa hadda muuqata dad badan oo hubkoodii la cararay oo magaalada ka sii bixinayn waa la sheegayay, laakiin qof walba ee hub la carara ha ogaado waa laga daba tegayaa, gobol iyo degmo meeshuu tagana waa looga soo qaadayaa. Hub dambe oo shacabkeena dilaya danna nooguma jirto, cid laga yeelayana ma jirto, cid loogu aabiyeelayana ma jirto.